Annaga aan dad muslimiina nahay, dee sharcigeenna sidaa ogtihiinba waxaa bays u ah shareecada islaamka. Shareecada islaamkana waxa waaye in la ilaaliyo wixii lagu ballamay, waajibaadkay ka mid tahay. Marka dastuurka hadda sida aad la socotiin waa 15 cutub, afar ayaa madaxweynuhu soo riixay in laga shaqeeyo. Habraaca dastuurka wuxuu sheegayay in dhammaantood la wada akhriyo, laga wada doodo, la riseeyo, kadibna mar loo wada codeeyo. Habraaci wax ka duwanaa la sameeyey. Waxaa la sameeyey afartii ma taqaannaa cutub ayaa la ansixiyey, laguna soo saaro dekreeto. Arrintaas waxay khilaafsan tahay dastuurka, waxayna dhalisay iska horjeed dastuur ay dhalisay. Maxaa yeelay 15-ka cusub inta ka hartay iyo cutubyadan islama socdaan. Mathalan, madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaan iyo madaxweynaha waxaa dooranaya toosaa loo dooranaya, laba arrin oo iska soo horjeeda waay. Marka waxaa isdhex galay rabitaankii madaxda iyo dastuurkii, waxaana adkaaday rabitaankii madaxda. Taas marka waxay muujinaya meesha aan u soconno iyo inaan la xurmeynaynin dastuure, ay tahay dana gaara waxa laga shaqeynaya inay yihiin. Arrimaha doorashooyinka haddaan sii aadno, magaalada Muqdisho oo bays u ah dowladda, marka ugu yar tahay afar degmo ayaa xiran, saa ogtihiin. Waxay u xiran yihiin dowladda oo dhahaysa kamera xira iyo shabaabka oo dhahaya ma xiri kartiin. Laba degmo idiin soo qaadanaya, midna waa degmada Kaxda, degmada kalena waa degmada Heliwaa. Meel marka degmooyinkii kamera lagu xiri la'yahay, ma isleedihiin doorasho qof iyo codaha lagu qabanaa? Ma isleedihiin? Arrintaas waxaan isleeyahay waxaa ka fiicneed waxaa dhumay focuskii ama wixii muhiimka ahayaa dhumay. Waxa muhiimka waxa waaye laba shay: wadajirka ummadda iyo wada socodkeeda iyo amnigooda in la sugo. Labadaas haddii dowladda hadda jirta ay ku mashquuli lahayd, maanta waxaan aaminsanahay meel weyn ay gaari lahayd. Cid walba oo Soomaaliya iyo cid kastoo Soomaalida jecelna waxay uga heli lahayd taageero. Laakiin marka loo leexday dana shakhsi ah, waxay keentay in la isku dhaco. Maxaa yeele danaha shakhsiga ah inay wax kala geeyaan ma ogiya, meel wax isuguma keenaan. Wixii nidaaminaya waa dastuurkii, dastuurkiina waa lagu tuntay oo waxa aragteena dhacay. Taas marka waxay sii xoojinaysaa haddii lagu sii socdo in lasii kala fogaado. Siyaasiga marka raba inuu wax ku raadiyo khilaaf dhexdooda, ani waxaan isleeyahay wuxuu ka ambaday dariiqii saxda ahay. Ummaddan wadajirkeeda ayay macno ku samaynaysaa. Maantana maalin looga baahi badan yahay ma jirto. Qofka jooga ee madaxda ah maanta waxaa ugu muhiimsan inuu istifmaarsado ama ka faa'iidaysto fursadaha jira oo ah inay ummaddii u diyaarsan tahay midnimo. Ciddii maqan hadduu keeni karana waa keenaa, hadduusan keeni karana miiskaa soo saara, waxaanaa jira, waa lala soo qabanaa, waa lala keenaa. Wax culays oo ka jiraa ma jiraan. Dadku waa Soomaali, waa wada hadlaayaan, waa kala aragti duwanaa karaan, mushkilad maha ma laha. Hal arrin oo mararka qaar laga yaabo inay siyaasiyiintu qabaan waxaa ka mid ah: aniga hebel iyo hebel ma keeni karo. Hebel iyo hebel inaad keento horta waa waajibkaaga. Maxaa yeele waxaa kugu farad yeelaya meesha aad joogto, positionkaaga. Haddaa keeni weysana, xaq waxaa u leedahay inaad tidhaahdo: war raggan aniga waa keeni waaye, ha layla doono. Haddii laga soo wada quusto, garaa lagu siinaa. Laakiin juhdigii loo baahnaa inaadan ku bixin oo doodaadu ay noqoto ma keeni karo, kuma bir yeelayso. Arrinta midnimadana arrin gorgortan garsha ma aha. Dadkan Soomaalida ayagoo intaan duruuftoodu ka adag tahay, dhibaatadu intaan ka badan tahay, ay soo ilaaliyeen midnimadooda. Marka systemkii la raba inuu xoojiyo, maanta waxaan ognahay Somaliland ayadoo dhow ayaa laga ilduufay, waa fogaatay. Maalin maanta ka dambaysa waa sii fogaanaysa. Puntland maanta meel la qaban karay joogtaa, Jubbaland maanta meel la qaban karay joogaan. Marka inaan ku mashquulno wax sii kala geynaya oo sii kala fogeynaya oo laga yaabo berrita haddana kuwo kale inay kasii baxaan meesha, arrintaas uma shaqaynayso danta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay inay tahay yacni wixii loo baahnaay oo laga ilduufay oo lagu mashquulsan yahay wax aan la hana karin oon laga shaqay karin oo ah one man one vote. Dadkan dhanaa wada raba. Maxaa adiga kaligaa ugu cararaysaa? Maa miiska soo dhigtid?
Ha laga wada hadlo, see loo qabtaa, xaggee gaarsii karnaa. Hal arrinaan rabaa inaan uga laabto arrintaas. Sheekada la yidhaha one man one vote sideedaba waa system oo reer galbeedka uu leeyahay, waxaana loola jeedaa qof iyo cod. Qof iyo codna waxay leedahay system iyo nidaam. Nidaamkaasu kama jiro Soomaaliya hadda. Marka maan dhahno bal horta sidii ay ku dhici lahayd iyo baahidii wixii ay u baahneed aan ka shaqayno, amnigii aan ka shaqayno, sharciga aan ka shaqayno, maxkamaddii dastuurigeeda aan dhisno, gudiga adeega dastuurka aan dhisno, xisbiyadii aan dhaqaajino, aan abuurno nidaam shafaaf ah oo dadka dhan u dhexeeya oo kalsooni keeni kara aan abuurno. Waxaan isleeyahay doodda saxda taas ayay ahayd. Mar haddii marka wixii ay noqdeen ujeeddooyin gaara wax looga shaqaynayo, waxay tusinaysaa.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.